Xawaale macawis wata oo bilaa garana oo bilaa kastuuma adigoo ah oo meelna ku canshuurayn. Leelkasa waxay isku nahay, Leelkasa waa Daarood Ismaaciil dhahda weeye. Shanta ilmo Daarood buu ku jiraa. Annagu ma arki karno iskuna dhajiska Daaroodkuu ku danaystaa dayuusiinta, laakiin been ma sheegaye. Ihi haddaana idinka siinin MMS layma dhaho. Naya anigu naagta anay mataqaanaa, naagta bahalka ila leh oo ila samaystana naag Habargidira oo Sacad ah ya oo reehilowla oo laandheeraayo cirka u kaadida oo quality la weeye. Aniga Maamulina soo maahan, naag Daarood Ismaaciila oo kablo lax Daarooda oo Harti ah oo Majeerteena oo gabal ah oo bicidyahana oo birteedu qofkay taabato ihii kaga siisaanaha. Waxaad maqasheen Maamalyuun, Maamalyuun dad bay ka dhalata, dhiladii idin dhashay mare. Naayaa intaa idinku siilkasaa u kala hayseen, anigu Dumarland baan u halgamayey, magacaagaan u halgamayey, magaciina alla bi'iye. Hodantaani waa gabdhihii aan soo saaray oo cayda iila soo fariistay. Maantana waa tana runta iyadoo soo ogaatay i garab taagan. Ma fahanteen? Waabase adigoona weligay ku aqoon, waabase adigoona weligay ku arag, waabase adigoo weligay ku maqal. Habeen gabadhii Dumarland noqotay, habeen gabadhii Dumarland usoo halgantay, aniga madaxa ii saaran taha. Saacadihii xumaa oo lasoo dhaafay gabadhii xataa tagtay Waan soo dhaweynaya, madaxa ii saaran taha.
We can. Maamulyo, annaga aniga waa ku jecelahay anigoo we love you. Annaga dadkeeni horaan nahay, dad oo niyadda isaga jiraan nahay, kulligeen waa isla wada jirnaa. Waa la ogyahay dadkeeni hore oo Dumarland. Naagahan oo hadeertaan soo baxay oo TikTok ka nigniikinaya waxay yihiinaaba iska yarba iyo wixii maaragtay ay magacaysan ayaga lahayn ayna la soo dagaaltamin, ay isugu maarkin oo isugu qorqorayaan. Waa isqorqor. Marka inaa laga soo dhiciyo waayo, waa inaa la ismuujiyaa, waa inaa ismuujinaa.
Maxaa la dhahaa MMS boqoradayada caruurteedii baa loo dilay magacaa. Guryaheedii baa magacaa lagu gubay, baabuurteedii baa magacaa lagu jejebiyey. Haddadaas Dambeeyey hooyadaa waxaa iyagiibaa usoo qoraya oo ku diray meydka.
Magaaladaydii baa la iga rara.
Waxaa la kii ugu dambeeyey hadda Maxamed iyo hooyadiis oo isjecel baa soo galay. Markaasay dab ku shidanay, dhaheen waa islaantii Dumarland inankeedii oo wargalabaa yimi. Dhinaca kaleba wiilkii u jeediyeenba. Marka magacan MMS waxaa wataakada nool, hadday nooshahay iyo hadday dhimanto.
Xaawataaka ma nihin anagu MMS baan nahay, Xaawataaka ma yihiin. Xaawataaka dhagaxun bay maalin tuurta. Maxay Xaawataaka qabata?
Maya, MMS.
Araweelo oo kale, yes. Araweelo naag naagaha usoo dagaalantay oo magaca leh. Ara maxay Xaawataaka qabata? Xaawataako, Xaawataako, Xaawataako.
Waayahay.
Dagaal la galay bay dhagaxyo tuurtay, dhaawac baa gaaray, waana u dhimatay. Waa halgamaa Soomaaliyeed weeye. Anigu ma soo halgamin.
Annaga boqoradayadu
Ma soo ridin, dhagaxna ma soo tuurinin. Anigu waxaan ahay naag magaca usoo dagaalantaanahay, laakiin magacayga intaa qaadanaysiin maa magacyo kala qaadataan? Ma magacaas gabadha yar oo aad u doodaysiin ma jiibbaa? Waaba jiib, waaba ujeednaa inay buryo dhuuqaysee. Caqli mala miyaa? Magac ma create garayn karta miyaa? Wax ma samaysan karta miyaa? 2 AM baa magacaa la sameeyey, labadii habeennimo.
Hudheerkay ka adeegtaa.
Labadii habeennimo Minnesota time magacaa markii la samaynayay.
MMS. Hudheerkay ka iibsataa dharka.
Markaasay iyadoo uraysa waxay rabtaa inay magac loo soo rafaaday oo loo soo ooyey oo ciidda loo soo seexday oo loo soo xiirtay oo xiirnaantaad igu caydaan iyo qaawanaantaad igu caydaan iyo waxaad igu caydaan iyo dhaqanxumadaad igu caydaan, magacii lagu sameeyey weeye magacaad xadaysiin. Naagaha Soomaaliyeed oo jiibka ahow, magacaad igu cay, waxaad igu caydaan, waa isxiiratay, waa isqaawisay, diintay ka baxday, saana yeeshay. Intaba waxaan u samaynaya magacaasu ahaa. Magacii bay waxay rabtaa naag saacadan buuryo dhuuqaysa oo ayadoo muslina nin gaala buuryada u dhuuqaysa ay waxay rabtaa inay iisi ku qaadato. Xataa gabar Soomaaliyeedoo biyuura nin ajaaniba xataa ha qabo ya, hadday xataa magaciisa maalin soo qabato oo nin muslina uu qabo, waaba u ogolaan lahaaba inay iska wadato. Laakiin inaad tuuga noqotid, naakan ku qabaa hadduu ogaado, you talk too much. Kii xunkaayo Niciima Barinka qabay muxuu yiri? Niciima Barinka waagaan saa u xagxagan jiray oo buryo dhuuqa u bixiyey oo u bixiyey mataqaanaayeeto u bixiyey bahalkii aan u bixiyey buryo dhuuqa oo aan u bixiyey daldaloola oo aan u bixiyey maygaag. Nayaa ninkeedii markay waalatay muxuu yiri mataqaanaa? "You talk too much," buu yiri. Qofka xunkaayo qabo doqonka ahaa, dhadhaayada ahaa, waa araqaanaa. Naag xunoo baraha bulshada inta soo gasho ajaanib haysato oo markaa wareerisa kugu rido oo cunuga naaska markaas sii lahayd isha afka aad u gelisid oo markaas rabtid inaad musqusha gashid, qolka jiifka aad ku dhex aartid oo aan ku kadeedo oo aan ku kabakabeeyo, maalintaasaad ka cararaysaa magaca. Inta maanta kula socoto, maanta ku hilinaysana, waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tilaaya, historyga kugu dhigaan ogow, taariikhda ay kugu dhigaan ogow. Intay kabaha kuu geliyaan bay kaa tegayaan. Nicima Barinka soo warayso, soo waraysa Nicima Barinka.
Inaana kuu naxaynin oon ku day adiga iyo hooyada iyo meeshaa ka timaadeen iyo jinsiyadiinni iyo awoowayaashiinni iyo qabiilkiinni midna inaana daynayn. Dumarland taabaa aakhira inaad adaa ku dhaanta, aakhira aadaa ku dhaanta hadaad dumar la taaban lahayd.
Xawaadlo waa ismaqlaysaa.
Intaa u dhawaan lahayd oo aakhira adaa lagu qaataa. Iska umul raaca. Markay umushay maxay u soo baxda? Ma waxaas anagu naqaanaa qashinka?
Waaba umuleyse, maxay oran weyday cafiya, waaba dhalaysay.
Maxay u oranaysa? Maxay yay cabis ka rabtaa? Waa qaxaabad dhalayse. Yay u dhalaysaa? Maxalaal bay ku dhalaysaa? Ma ilma xalaal? Naagtii aakhira ka baqda waa naag garanaysa aakhira micnaheede, waa naag garanaysa aakhira. Ma aakhiray ogtaha? Waryaara, wixii dhalada oo rasmi ah aniga hadda laga bilaabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daarood Ismaaciil sida baraha bulshada wuxuu oga joogaa maxaa kaa galay? Habar Gidirna waxay u joogtaa maxaa kaa galay? Hadday dagaal noqoto anigoo keligaya horta idinku filan, laakiin waagii Soomaalidu kala maqmaqnayd maahan. TikTok labaa loo kala baxaya. Gabadha madaxweynaha ah waa gabar marwe ah. Gabadha madaxweynaha waa gabar ninkii koowaad oo guursaday uu qabo. Gabadha madaxweynaha waa gabar ninka qaba Soomaali yahay. Intaad aqoon weydeen baad waxaad tirahdeen waa transgender. Oo maxaa u tirahdeen? Because weligay maana arag gabar gabar waa raggii hadda. Ma aha ilma mataqaanayto ilmo qulley qaaley qandhiciley ma ahan. Ayaara ciyaar baad mooda inaan kusoo qaadanay magaca.
Waa Lasoo
Naam. Wadaadadii baan ka ooyeynin Dumarland, wadaadadii baa ka ooyey. MMS markay maqlaan dameer isku halayn bay hooya dabada oga nugtaa baad tirahdeen. Adaa naaga isu kaydayeysaa, laakiin raggu iskuma kaydayo. Raggu back up bay iga qaataan, raggu bay igu soo socotaamo. Markaan saa indhaha u taago oon dhagaha taago, raggu waa baqaan. Yaa maanta taabtay? Yaa maanta u dhawaaday? Adoo buuryo gaala dhuuqaya, adoo nin caddaana buuryada dhuuqaya baa Dumarland isugu timid. Xataa qofka Soomaaliga ayo buyuurkaa ma ogola, ma ogola, because magaca annaga Soomaaliya iskale. Sharmuuto yahay, sharmuutadu dhashayoo silka kubaarada badanoo, ilkaha kuhuurada badanoo, qurunka badanoo, baale inaad tahay. Salma waxaa ku sheegtay maxaa magaceedi?
Salma Daus maxay ahayd?
Asma Daus.
Asma Daus.
Asma sheegtay ayadoo inay urayso. Asma waa nadiif, Asmo waa nadiif. Asma waxaysan ku gaarin. Asma waa yaagar liji weeye. Anigu I'm not playing, aan ku iri, I'm not playing. Umul umul baa barata, umul umul. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin halkaan qolkaa naag ii soo gashay, waxay igu tiri, oo naag baa waxay qaadatay magacii Dumar laano oo saano. Markaas waxaan ku naagta sheeroodka nagala tag baan ku iri, inaana xataa sii dhegaysanin, because waxaa Dumarland baaba naagi taaban kartaa. Markaasaan waxaa arkay naag af baaraa leh oo cirid baaraa leh oo ilka baaraa leh oo siil baaraa leh oo qashina oo buuryo gaal dhuuqaysa oo tiri Dumarland baa laydhaha. Goormaa Dumarland noqota? Goormaa dumar, goormaa dumar, goormaa dumar ee cirkiiyo dhulka lay geynayay? Xaggee baa sil ka xoqaysa? Kalaab baad caddaanka ka baranaysa. Hooyadaana aroosada intay tagtaa dariiqa lagu dhabeeyey, habarta wejiga mukulaashaa leh. Haddaana ihi kaa yeersiin ee aad umul ka baxdid ee aadan kala maroorin, halkaan iisoo fariiso. Ha mid baa hadda o ooyeysa nin xaggee lagu arkay? Waryaa, dakanada ma taqaanaan miya? Soomaalidu dakanay taqaanaa wax la yidhaahdo.
Sax.
Qabiilooyinka dadka kala dila ee dadka dadka ka dila dakanaa la dhahaa. Reer aad wax ka dishay iska daa dakano. Naag haddaad ninkeeda guursatid, dhulkaa kuu dhaqaaqaya. Waa inaad baqdaa, because meel bay kaaga soo bixi kartaa. Walaasheedaa meel kaaga soo bixi karta, in adeerteedaa meel kaaga soo bixi karta. Naag minyare haddaad noqotid, wadnaha ku gargariiraya. Maxay ku keentay naagtan xuntaayo hadda aad maalmahan ku haysaan nin baa wax ka dhalay? Maxay ku keentay shalayto wixii ina Cajuun sameeyey ee gabadhii Samaroon Siciid ku sameeyey ee Safiya Tusmo ahayd ee fanaanada ahayd uu ku sameeyey? Yaa goormay Godobiirsi iloobeen nabarkii lagu sameeyey?
Ma iloobi.
Nabarkii lagu sameeyey goormay iloobeen? Goormay ilowdeen? Markaasuu inta kusoo diraya, waa ku karinaya, silka farta ii geli dalaq, waa ku waxaynayaa, bahalka ii geli dalaq, waa ku waxaynayaa, waa ku samaynayaa, biyaha iigu sii daa dalaq. Safiya Tusma wacalba loogama tegin, adiga wacal baaba lagaaga tegin, nacala adiga iyo aabahaba ku yaal. Markaas intay bara bulsho soo fadhiisto bay ooyeysaa. Maxaad la ooyeysaa? Adaa saqiir yow, raqiis yoodaa lugta isdhigay, fartuu ku geliyey oo lugtuu ku geliyey oo kiibuu ku geliyey oo waa kaaga oohiyey oo garcabuu kaa dhalay oo maanta baraha bulshada noogu ooyeysaa. Mutaa idin dhashay. Naag walba oo jiil ah way naagaha u hilinaya naagta xunta.
Garac bila baasaboora.
Garac bilaa baasaboora.
Waa naag walba oo jiib ah oo horumar diiday, naagaha u hilinaya. Wiilkaas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nibcaan jiray, ma jeclaan jirin, laakiin maanta halkaa madaxaa buu ii saaran yahay. Mar hadduu ka dhibicsaday yaa oo ina adeertii Safiyatusmo u hiliyey maalintii xafladda Safiyatusmo loo dhigaayey, bishintuu qaniinayey. Anugu ma fiirinin, gabdhaha ii sheegay, gabdhaha maanta ii sheegay, waxay dhaheen bishintuu qaniinayay dheheen, halkaana qolkaan la iiga sheega. Haa, bishinta waa runtiisa.
U qaaday xitaa hees buu u sameeyey markaana Safiya Tusmo.
Muxuu ugu samayn waayey? Waa naag ina adeerkeed u hiilinayeen. Markaasay is ilowday, ismoog aqalkiibay aslaysaa, ismoog aqalkiibay aslaysaa, ismaana oge yaw sheega lalalalalalala yaa ogeysiiya la yaw sheega. Waa isma oge. Silkaaga xaggee dhigata? Nin ina adeertiis la xumeeyey baad carradaada u dhigata, jib yahay. Markaasaad TikTok inta timaadaad ooyeysaa, qiiq haddaana idinka wada keeninin oo aynaa naagaha xunkaayo jiibkaayo TikTok aynaa ka cararinin. Ku noqda meelihii Paltalk iyo meelaha silisha dhigan jirteen, orda ku noqda, ku noqda. Annagu banaanka annaga xaaqinay.
Hogagii Madoobaa Aada dhe meelihii mugdiga mugdiga.
Meelihii laydinku cuni jiray ee laydinku qarin jiray orda aada. Awowgiina hore iyo kii dambaba wase. Laangaabkii baa soo fariistay, gaajadii baa soo fariistay, dadkii darnaa baa soo fariistay. Qabiil aan ahayn baa laisku dhejinayaa, wax qabiilkooda xataa ogol male. Qof walba meel buu ku qalaban yahay. Maxaa idinka qaldan? Ma dumarland baad inta isku day, ma naag xunaa uraysa baa inta meel soo fadhiisata bay dumarland sheegan kartaa? Allo, maxaa naag Soomaaliyeed midhaa ku haysay markay maqasho tan u maamulyihin goormay maqli doontaa? Taan maqlay taan ku dhigo maamulyihin layma dhahan ku iri naa dhima idhaha dhimo dhima idhaha.
Waxaan kuu soo diray iyadoo la leeyahay Dumarland ma dhashay, sariir bay saaran. Waaban yaabna, waxaan dhahay gabdhaha iyaga anagu mar hore ama dhashi iska xidhnay, gabdhaha Dumarland oo waa maxay waaban.
Xagee ku aragtay madaxweyne dhalaa? Madaxweyne dhalaya xagee ku aragtay? Madaxweyne dhalaaya xagee ku aragtay? Adduunka waa kacee madaxweyne dhalaaya. Maxay taqaanaa dee buuriya dhuuqaysaay? Madaxweyne dhalaaya adduunka waa ka ceeb. Kuwiin dhalaysa adduunka waa ka ceeb. Elizabeth aragteen weligaa iyadoo dhalaysa ma aragteen? Maalintaad hawlahan u kaba gashatid waa maalintaad dhal iyo waxaas aad ka tagtid.
Ha, waa shaqada.
Intaad dhalaysid carruurtaadaa la haystaa. Intuu dhaligaagu afka kala hayo magacyada dheemanka lama taabto. Dhilaa ku dhashay naclaadigii tii ku dhashayo jiibka ahayd bu ku yaalle, habar xunoo sharmuta oo aniga inici baa dhashay. Ihin haddaana idinka siinin adigiyo hooyadaaba qiiq hadduusa idinka yeelinin. Waa hore anagu silkayaga xiranay oo ragu diidnay. Nayaa marwadayada la qabo oo sharafta lehna nayaa soo horay waxay dhal lahayd inta dhalatay waxeeda xirxirata halkaasay fadhidaa. Marwo sharaf leh oo karaamo leh oo Dumarland madaxweynihiisa 7 beri ma haysan. Maalintan madaxweynaha Dumarland ka dhigay afar mise shan baan haystay. Markaasaa bugaag lagu qora, bugaag baa lagu qora. I cannot be silent. Inaan aamusan maa buugayga dhegaysanin.
Waa xasuustaa, waa xasuustaa, annagaa markhaati ka ah maalintaa iclaaminaysa, annagaa markhaati ka ah.
Buuggay akhri
Waa xasuustaa. Dadkan maxay kala ogyihin? Annaga taariikhdeeda may ogyihiin? Ma oga.
Waa kana meelaha usoo seexday, waa kana, waa kana xeradii rafaad.
Korinta haa, waa kaas.
Wakaasa.
Gurigaas aan dhex jiifo, gurigaas aan dhex jiifo xawaadlaa iskale.
Seexatay Darin bacay ku
Gurigaas aan dhex jiifo ee saa u dhex jiifo xawaadlaa iskale. Wiil yaroo xawaadlaa baa isiiyey oo yidhi hooyo kaala deg, waa fadhigiisii. Markaasaa qolka halkaas ka dhex seexday.
Garanaya haa.
Ma xasuustaan?
Yes.
Ma xasuusataan?
Waa xasuusanaa,
Waxa halkaas aan dhex jiifo, waxa halkaas aan dhex jiifo waa gaarigayga.
Yes.
Xagee bay dhiladaanu jirtay ee dhilooyinka daba ordaaya?
Bal ma aragta?
Ma waxaad u qabtaan taariikh lahayn?
Annaga nama matasho.
Waa
Dumarna dumarlaan waxba kama taqaano.
Dhulka markaan jiifo ma aragtaan? Dumarland baan ku dagaalamaya markaan dhulka saa u jiifo.
Haa.
Historygiisi baa meel walba yaalla. Markaasay dhilla xuno dhuuqaysa dhacaan caddaan sida leen haycaa ku haysa baa intay qaataan bay waxay leedahay waxaanu nahay Dumarland. Dumarland ayaa kaadideeda usoo cabni, nayaa dhiiggayga usoo dhalaalina, nayaa curdadeeda xabad loogu soo dhufta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi afkaaga intaad ku sheegtay baan kaa gubaya. Qaxaabadii ku dhashay wase iyo baastarka baastar ku dhalayo buuridiisa aad dhuuqaysidba wase sharmutoonyow wada jiibka ah dhoocilaan xunkaayo Soomaaliya joogo wada abasaxaaho maalin walba 30-ka garac ku tuurahaya xeebta Liido iyo kuwa jaariyadaha kuwaasaa ku daba ordaaye. Haddaana kaa gubin MMS layma dhaho. Haddaadan waalin MMS layma dhaho. Cunuga haddaad korsatid MMS layma dhaho. Haddaan iswibaha ninka xunkaayo Swedishka hadduusan ku cayrinin MMS layma dhaho. Cunuga haddaan lagaa qaadan MMS layma dhaho. Anaa baallaha kaa rifaya, anaa kaa rifaya baallaha. Dhilooyinka maanta ku daba socdana we will see.
Meeshay kaaga tagaan adaa ogaan doontid. Haddaa mayg lagu wada qaadanaya, inta qola hadda mayg laga qaadanaya. Haa, gabowda haddaan gabaanu ila gaboobay, haddaan dhalinyaro ahayn dhalinyaro ila yahay, haddaan dhintana waa historygayga, waa taariikh.
Ma lumayo.
Copyright baa halkaa ku yaallaya.
Ma lumayo, ma lumayo.
Publisherkayga copyrightkiisa halkaasuu ku yaallaa.
Ha. Weliba xitaa MMSA waxaa la yiri, MMS waxay tiri buuggayga naag baa qoraysa, waa inuu siil ka uraa, nin ma taaban karo.
Ila yahay Siil inuu ka uraa. Thank you.
Ha.
Thank you. Saara Cala iga maqaatay.
Buuggan xitaa siil baa qoray, nin waa loo diiday.
Saara Cala iga Markaasay iyadoo siil ah oo siilkeedii caddaan la aaday bay isku tijaabinaysaa inay buugga taabato, inay taabato een dumarland taabato buuggaygaas. Waxaan ku idhi, inta caddaankii la hadlay, siil waa inuu ka uraa baan ku idhi. I wanna smelling something. Waxa igu yaalla maxaa ka bedeli kartaan? Ma dhihi kartaan de idinku. Aniguse waan dhahaa, go'aanna waa ku qaatay, waana sameeyey. Yes, we can. Laakiin anaa idinka gubaya.
Anna Waa leenahay flagna waa leenahay. Midkii dowladda iyo midkii boqoradda, laba calan baan haysanaa.
Maamalyuuna. Habarta baa tirahdeen.
Yes, calan waa leenahay, calan calanaaba haysanaabe. War dadkan gadaalka gaarka ahaaba la yaabay.
Ha.
Adkay kuwii Africa oo dhan waa waxaa maaragtay.
Dowlad Walaala, dowlad guuraysa ayaaba derbiga looga soo boodayba, waaba dowlad dhanba.
Exactly. War waxay og yihiinaa iska yar dadkaaneeto ha soo dhigaan dumarland.
Hadaad i taqaanaan anigana wakaas anoo milyuun toban dheer lay dhaho. Ma ujeedaan saan u ekahay?
Beautiful, beautiful.
Habartu gabar beautiful ay ahaan jirtay, dhilaa idin dhashay. Habartu gabar beautiful ay ahaan jirtay.
Maasha Allah, beautiful.
Kasoo booday.
Yaa ku gaara.
Maka Almukarama maalintii la furay baan sawirkaas gala. Dhilaa idin dhashay. Adiguna hooyadaa xaggee bay joogtay? Meelahaasay siilka ciidda ku xoqaysay. Qaxaabad baa idin dhashay. Samaynaan garanin. Anaa idinka gubaya, anaa idinka gubayaan ku yidhi. Dumarland hadday annagaa iskale gabadh baan siina gabadha maa biin iyo hooyadiinba was dhilooyinkaas
Wixii Maxamed joogay baa u soo fooday jaariyadihii Muqdisho jooga.
War yaa Goormay
Annagaa ka warqabna. Masaan maqleen.
Haddan baa lagu baraarugay. Haddanba hadday dadku wada maqleen.
Goormaa la isku imaaday oo loo doortay dumarland magacaysan lahayn indha adagka.
TikTok dee, TikTok baa laga dhigaa dee, wax weyn laga dhigaa magacaan. TikTok ma imaanin, mana lahan magacaan, MMS baa iskale.
Magacani warqaduu leeyahay, waa legal, cashuur baa laga bixiyaa.
2017, yes. Wakaas calanka, wakaas.
Wakaasa calanka iyaga. Waxaysan ogeyn, waxayna ka warqabinin, siilkooda dhacaanka ka da'ayay kontarooli waayeen, caadadooday kontarooli waayeen, bisqintooday xiiri waayeen. Maxay ka warqabaan? Dumarland easy baad moodeen. Qaxaabadii qabyaalad iyo qurun iyo bakti baa ka buuxa. Awowgiina hore iyo kii dambaba wasa. Magacaan anaa iska leh, anaana iska leh, anaana iska leh, anaana u hadla. Qofkaan u ogolahayo ila lehna waa Sahre Cali. Intii gabar dumarland haydo maalin dumarland inta soo gashay soo istaagtayna, yaa dumarland waxay tahay way taqaanaa. Laakiin aniga waxaan tusayaa, ma taqaanaa, inaan aakhira idiin diro.
Xawaadlow, macawistiin iska qaata, magaca dhiga.
Ka war tan hadda waa naag, nin baa u saaran. Halow, soo fadhiiso. Magacaagi masawirkaagii baad soo saaran weyday, siilkaagu wuxuu u baahnaa baad soo saaran. Soo saaro masawirkaaga, soo saaro. Qaxaabad yahay, maxaa ku taageera? Maxaa naga taageeraysaa? Adaaban istaageerini. Maxaa aniga ii taageeraysaa? Adba isma taageertidi. Na aniga nihiniyo ma baani. Aniga bahal ruwaay.
ekaanaysaa. Say daawo isugu waday urta.
Alla way hoogtay.
Marka waxaa ku taageernaa, waxaa ku karaynaa, aniga taageero idinkama baahni.
MMSA.
Siilkiina markaa taageertaan oo naftiina taageertaan oo dhexda xirataan oo isku baalkaysaan, maalintaasaan aniga taageero idinka sugaaya. Laakiin naag tiib ah oo tuugo taageeraysa, naag tuugo ah, aniga markaan tuugo noqdo waxba aniga hay taageerina. Kuwa xataa intaa ila socday 9-kaas sano hay taageerinina. Tuugaba haddaa igu aragtaan, see ii taageeraysiin? Tuugaabanahay.
MMSA, anigu waxaan u haystay watan is cadaysa, ma ogtahay? Waxaan u haystay wax laisku caddeeyo oo Muqdisho laga soo diray inay faaninayso. Wallahi waa haysan keeg inuu ahaa saddex caagadood oo baa moodayo oo laisdul saaray oo inay kareem xayeysiinayso.
Haye.
Malyuun dhilo imaada cid sharaf ku caaydo, inankaa kulee dhilaa tahay ayaad silme sharaf ku caaysaa. Silmo madaxweyne Puntland amba oy
Anaagii
Waa
fuusadii fuusraadis beriyaa waa dintay, ma ogtahay?
Naa daga balaaye daga daga.
Wiis ma soo dooratay imika.
Xalaytuu in ka damiyey inankaaga ku tuuray, moogtahay, muraayadda.
Inankaaga yaraabaa ku caayaya marka sarabtada dad madaxweyne noqotay.
Guskiibay Wiilkayga guskiisay raadinayso ay weyday.
Haa, waa ka xumahay.
Wiilkayga waa idinka intuu idin soo wada saaro uu nalalka idin wada daaro, asagaana TikTok idiin fadhiya.
Maxamed Siciid. Maxamed Siciid.
Aniga anaa dhalay, wuxuu doona hay dhaho, laakiin waxaan ku tusi doonaa markuu idin soo saaro suu idiin bahdilo, because waa man, waa man baan ku yidhi. Suu idiin bahdilo ma aragteen? Siduu inta soo saara kaamirada furo ku dhaha ma aragta? Firqa yahay ood wada oydaan. Miduusan rabin inuu tuuro.
Waxay tiri xalay way Xalayto way ooynaysaa. Waxay tiri barkinta xamuurad baan ku arkaye iyo waa aya xamuuradan naagtani.
Teetana.
Haa, Maxamed Siciid baa ka tuuray meesha.
Haye. Ka waran.
Waa cadho fog.
Waa caro fogaatay de.
Cadho fudhaatay.
Anuma TikTok baan ka warqabaa. Mar dhifaan TikTok waxaan iskaga soo duurtaa video yar, mar baan iska soo baalkeystahay, ma anaaba ka warqaba.
Mid yar baa mid yar baa ka qaaday oo xitaa xalayna waa say ula sheekaysanaysaa ay seexatay.
YouTube-kaasaan video Kulligood siilashooda
Kanada joogtaa. Saakana waa laisku waabariistay 5 o'clock, leenkay kula jirtay iyadoo hurdo kasoo kacday. Marka jacaylkii baa laga qaaday, waa iyaduna safrad baa haysa. Qac iga dheh.
Jeceliyaa.
Alla.
Marka caydii asaga ay la gaari weyday, aniga ila soo doonay.
Wallahi Cay ma aqaano MMS, laakiin waxaan ogahay information baan hayaa. Anu information un baan bixiyaa. Gabadhan waa cadho xagga ka timi Maxamed Siciid.
Waa cara guska kacday.
Haa.
Waa cara guska kacday.
Waa arrin gusta oo maxaa la dhahaa?
Waa cara guska kacday, masayr weeye. Wiilkaagaasaa ku wiilkayga anaa badhay, waaba wiilkaagaad leedahay. Wuxuu yidhaha maxaa kaa galay adig? Wiilkaagaa waxaa ku yidhi haddaad wiilkayga anigu wuxuu doono idhaso, anuu ma dhalinin, laakiin wiilkaygu hooyadiis tuuga marna maahan. Inta hadda ku haysa maaragta, Ilaahay baan ku dhaartay, intaa magaceeda soo raadinaysa maaragta soo qoraysa, waa gaajadii Afrika joogtay oo dhan oo nin caddaana wada raadinaysa.
Haa.
Kulligood nin caddaana wada raadinaysa.
Waxay moodayaan, waxaa la yidhi MCH iyo bay noo furaysaa umul raaca iyo maxaa la dhahaa fuuqbaxa iyo waa Sweden oo ninka cad bay noo keenaysaa. Marka waxaa laga sugayaa maxaa la dhahaa meesha xawaadluu degaana webigaa kusoo fatahaa, webigii inay biyo xidh iyo waxaa u samayso. Hawl badan baa u taala gabadhan.
Naciima berinkay waagi waxay dhihi jireen ninka caddaankaabaa wax noo samaynaya, waxbaana loo keenayaa, wax loo keenayna ma aha.
Ma iyaduna ma xagsa ixtiraafka iyadana ninka u doontay miya?
Ictiraafkay ku jirta haddaba in Somaliland ictiraaf qofka caddaanka in ictiraaf keeni doono waa la joogay. Markii dambe ayagii baaba gabadhii ku raran oo caayaya, ayagii baaba gabadhii la ciloobo caayaya. Waa dadkii lahaa shalayto watay. Anigu aqaanaa intay qol soo galaan inay huhuleeyaan, hadhowna kulligood qolol ka soo wada furtaan. Markaan karbaasho oo karbaasho oo karbaasho ay kulligood daalaan bay ayada caayayaan, odhanayaan maxaa u geeyey maamulyihin waxeeda, maxaa u geeyey? Anigu waxa waa soo mara.
Waxaan xasuustaa MMS, waxaan xasuustaa adoo Nicimo Birinkii inanteeda inta loo keenay sawirada ila aad leedahay caruurta gabadha hala Caruurta yaan la taaban.
Adaygeedana waa leeyahay. Yaa la taaban. Thank you. Midgaantan xuntaayo ina yalo yalo iyaa watay oo caayaya, maxaa ilma yar laga rabaaba anigii lahaa. Waa Naciima Birinkidii haddee aniga geed dheer iyo geed gaaban ii fuushay baan ayada waxaan cawradeedii markay gabadheedii oo cawraha suuqa dhacdhacaysa la arkayna way cararta. Aniguse kama carareen.
Waxa weeye, meeshan waa aaladan wixii soo gala Taariikhdu waa isqoraysaa. Ama nadiif iska dhiga oo noloshiinu nadiif ha noqoto. Haddii kale aad wasaq ku dhex jirtaanna, dee Ingiriiska waxay dhahaan underwearka banaanka laguma waro. Ya nigiskaaga waa inaad qarsataa, gudaha ku aad ku maydhataa. Mashiinada in lagu rido xitaa maaha nigiska iyo keeshaliga gacmaha lagu maydhaa, meel gaaraa lagu wadhaa, adoo xitaa gurigaagii degan oo cidi kuu imanayn. Gabdhuhu waa inay bartaan nigiskooda iyo underwearkooda.
Nigis maba Gashadaan.
Musqush.
Nigis maba gashadaan.